لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 318aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratulmumtaxana. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay gabdhihii muuminaadka ahaa haddii ay gaalada ka soo hijroodaan inaan loo celinayn. Aayadda casharkeennu ka bilaabanaya waxay ka hadli doontaa gabdhihii muuminaadka ahaa markii nebigu uu Maka furtay kabacdi mubaayacadii ay la gelayeen iyo waxyaalihii uu nebigu kula mubaayacoodo axdiga kula galay ayay nooga sheekeynaysaa. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, xabiibka Moxamed ahow, idaa jaaaka markii ay kuu yimaadaan almu'minaatu gabdhaha muuminaadka ah, yubaayicnaka ayagoo kula mubaayaconayo axdi kula gelaya iyo ballan, calaa anlaa yushrikna inaysan la wadaajin ay kugula mubaayacoonayaan bilaahi ilaahay shay-an waxba, inaysan ilaahay waxba la wadaajin oo aysan ilaahay khayrkiisa caabudin ayagoo la mubaayaco kugula ballamaya markay kuu yimaadaan. Walaa yasriqna iyo inaysan xadin, oo maadaama kufrigii waktigii lagu jiray waxba aan laga dhowrsan jirin inaan maanta la xadin hadday kugula mubaayacoodaan. Walaa yazniina iyo inaysan zinaysan oo wax zina ah iyo macaasiya aysan ku dhicin hadday kugula mubaayacoodaan oo ballan kugula galaan. Walaa yaqtulna iyo inaysan dilin awlaadahunna ilmahooda inaysan dilin. Ilmaha ay dilayaan waxa weeye Carabta dhaqankeedu wuxuu ahaa gabdhahoodiiyo nool ay aasi jireenoo ayagoo faqri ka baqaya ama ceeb ka baqaya, iyo inaysan sidaas samayn, ama ilmihii oo layska soo rido laftigooda waa soo gelaya. Walaa yaqtulna awlaadahunna ilmahooda inaysan dilin haddii ay ballan kugula galaan. Walaa ya'tiina iyo inaysan imaanin bibuhtaanin beena abuur aysan la imaanin, kaasoo yaftariinahu ay abuuranayaan beyna aydiihinna gacnahooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda ay ka abuuranayaan hadday kugula ballamaan. Oo waxa weeye been abuurkaasi waxay samay jireen gabadhii haddii ninkii uu ayaan qabo ee ay ka ilmo dhali weyso ee ay ka boqdo ninkan inuu furo, cunugay soo qaadan jireen. Markaasay cunugaas ay soo heleen ay ninka u tiiri jirto o dhihi jirtay asagaa dhalay. Marka cunugii maadaama caruurku uu lugaha markuu dhasho uu lugaha ku soo hor dhaco, waxaa laga soo qaaday been ay lugaha iyo gacnaha ka hor sameeyeen. Marka cunugaas oo loo tiirinayo ninka oo kale aysan samayneyn ee beenta ah. Walaa ya'tiina inaysan la imaanna ay kugula ballamaan bibuhtaanin been abuur yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna lugahooda gacnahooda iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda ay ku abuuranayaan. Walaa yacsiinaka iyo inaysan ku caasinna hadday kugula ballamaan fii macruufin wax wanaaga inaysan kugu caasino, maalanba waxa khayrkaa la timid inaysan dabamarayno. Markii meydku dhinto waxay samay jireen inay qayliyaan, dharka iska jeexjeexaan, tinta jaraan, waxaasoo dhan wejiga xoqaan. Marka waxaas aad ka joojiso o dhan inaysan kugu khilaafin oo qaylin, aysan dharkoodii jarjarin, tirtoodii goyn, wejigoodii xoqin, waxaasoo dhan aysan kugu khilaafin. Walaa yacsiinaka iyo inaysan ku khilaafin fii macruufin wanaag aad la timid aysan kugu khilaafin fii ficli macruufin oo wixii daacada ilaahay waafaqa ah hadday ballan kugula galaan intaasoo dhan, fabaayichunna gabdhahaas axdi la gal aduguna iyo ballan la mubaayaco oo ballan iyo axdi la gal alaleeh waa yahay. Wastakfir. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ballantaa la gelaya mubaayacadaas gabdhihii ayaa waxay yidhahdeen rasuulka ilaahay gacanta noo soo taag aan kula mubaayacoone. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka gacanta ma saaro oo ma salaamo, gacantayda kuma salaamee. Hadalka aan mid idinka mida ku iri waa iyo ama dad badan aan ku iri waa hadal aan inta kale ku iri. Marka nebigu ballantaasu la galo, nebigana Caaisha waxay leedahay weligiis gacantiisu Ma aysa taaban naag ajnabi ka ah. Marka looma baahno, lamana ogola inuu qofkii naag ajnabiga gacanteeda ku dhego, ma la ogola. Wastakfir, dembi dhaafna weydii, lahunna ayaga dembi dhaaf u weydii, Allaha Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan wey, raxiimun ee turid iyo naxariis badan. Aayaddan hadda aan gelayno suuradda dhammaadkeedana ah, wuxuu Ilaahay ku sheegayaa sidii suuradda uu ku bilaabo kale. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay dadka Ilaahay cadowgiisa inaan xiriir lala samaysan, ayadii kalena Ilahay ku dhameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyey, muuminiinay, laa tatawallow, ha ka weli yeelaninoo hala saaxiibinina, qowman qolo, qoladaasoo khadiballaahu Ilaahay uu u carooday, calayhim korkooda. Dad Ilaahay u carooday oo Ilaahay uu nacay waa yahuudiye, saaxiibaha ka dhiganina, nimankaas saaxiibaha ka dhiganina. Dadkaasoo qad ya-isuu quusteen, min alaakhirati aakhira ka quusteen, dad aakhira thawaabkeedii iyo ajarkeedii ka quusteen oo ayagoo yaqiinsan oo og oo aaminsan inay dhimanayaan lana soo bixinayaan madax adaygooda u diiday ee aakhire ka quustay oo ajar aakhiraba ka quustay, dadkaas saaxiibaha ka dhiganina. Dadkaasoo qad ya-isu min alaakhirati aakhire ka quusteen, kamaa sidiina aakhiro uga quusteen, ya-isal kufaaru gaaladu ay u quustaan oo min asxaabi alqubuuri qubuurta asxaabteeda ah, gaalada asxaabulqubuurka ah ee qubuurta la geliyey sida ay wax khayra uga quustaan markii naartii la tuso, sida wax khayra iyo wanaaga ay uga quustaan oo kale ayaa gaalada bannaankan joogto sidaas u quustay. Kuwaas waxaa la leeyahay ha ku daysanino, saaxiiba ka dhignan. Kamaa ya-isal kufaaru gaaladii sida ay u quustaan oo min asxaabilqubuuri qubuurta dadka galay ah sida khayr iyo wanaag ay uga quusteen, gaalada joogto banaanka joogto u quusato khayrka uga quusato saaxiiba ka dhiganin. Marka aayaddan qeybtan dambe laba macno lagu fasiraho. Mar waxaa quustay gaaladii qabriga ku jirta nafteeda quusato, wax khayra iyo wanaag iyo jannay ka quusteen. Ha marna waxa weeye kamaa ya-isal kufaaru gaaladu sida uga quusteen min asxaabi alqubuuri dadkii qubuurta galay sida uga quusteenoo, oo gaaladii maadaama ay aaminsan yihiin inaan soo bixin dambe iyo wax dambe aysa jirin, waxa weeye dadkaas waa ka quusteen. Marka sida ay dadkaas uga quusteen oo uusa soo laabasho iyo soo bixin dambe inaysa jirin ay uga quusteen oo kale, dadka uga quustay thawaabkii aakhiro saaxiibaha ka dhiganin. Suuratu Saf, suuradda aan galayna hadda waxaa la yidhaha Suuratu Saf. Suuraddan waa qur-aankii waqtigii Nebigu Madiine uu joogay soo degay. Sidaa darteed jihaadka ayay aada uga hadli doontaa iyo qeyb ka mid a ambiyada Ilaahay iyo marka safna waxaa loogu bixiyey safka muuminiinta lagu sheegi doonaa jihaadka ka hadlaya. Waa suuradda 61aad, aayadaheeduna 14 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, ali araxmaan naxariista guud ku naxariisanaya, ali araxiim naxariista gaarka ku naxariisanaya. Sabaxa waxaa tasbiixsaday, lilaahi Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo xumiyoo dhan ka hufay, maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku dhex jira iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku dhex jira, kulligood Ilaahay u tasbiixsadeen. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiix u qalanta qolo kastaahi oo Ilaahay uu fahmayay ku tasbiixsanayaan. Wa huwa alle alcasiizu alli arrimihiisa iyo boqortooyadiisa u adag wey oo u qaaliba, alxakiimu fal suuban ama farsamo fiicanoo shay kasta meeshuu ku fiicnaa dhigaya. Aayaddan hadda aan gelayno waxay ka hadlaysaa dadka muuminiinta ahaa ayaa waxay sameeyeen, waxay dhihi jireen intaan jihaadka la farad yeelin, haddaan ognahay camal oo fadli badan oo waxaan ku sugannahay ka fadli badan, nafteenna iyo maalkeennan ku furo lahayn. Marka jihaadkii markii la waajib yeelay ayaa qeyb ka mida cabsadeen. Markaasaa waxaa laleeyahay maxaad waxaadnan samaynin u leedihiin? Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, lima taquuluuna maxaad u leedihiin maa laa tafcaluuna waxaadnan samaynin? Ha ma fiicno qofku inuu yiraahdo wuxuusan samaynano. Jihaadka aad dalbi jirteen markii uu yimid waa cabsateen, iyo dhanka kale maalinkii Uxud markii muuminiinta xoogaa ay gaartay aa laleeyahay waxaadna samaynano cabsida idin keenaya maxaad marka hore u codsanayseen? Kabura waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allahi ilaah agtiisa waxaa ku weynaaday an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaadna samaynin.
Mar kastaba qofku wax uusan samaynayn inuu yidhaahdo Ilahay agtiisa wax loogu caroodo weeye, waa waxun oo dembiya oo khatar ah. Marka qofku inuu iska ilaaliyo weeye waxa uu samaynayo, inuu yira inuu waxa uu leeyahay inuu doonayo inuu sameeyo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi Ilaahay wadadiisa ku dagaalamaya safan ayagoo xaalayihiin kuwa safan, ayagoo saf ku jira kuwa dagaalamaya, kuwaasaa Ilaahay jecel yahay. Kaannahum sidii ayagoo bunyaanun dhis oo kale ah, bunyaantaasoo marsuusun la isku dhadhejiyey, dhis la isku dhadhejiyo la isku nabay sida oo kale ay yihiin oo kale, dad iskugu dheganoo macnaha dad sidaasoo kale isu caawinayo, iskugu gargaarayo, isku oo hal xibin isku ahoo kale, dadka saa u dagaalamaya Ilaahay jecel yahay. Kaanahum sidii ayagoo bunyaanun dhisyaal ah ama dhis ah, marsuusun la isku dhejiyo, mulsaqun bacduhu ilaa bacdin, barkiis barka kale lagu dhejiyo sugan. Dad marka noocaasoo sidaasoo kale isku kaashanaya, isku caawinaya, ayagoo dagaalamaya, dadkaas Ilaahay waa jecel yahay. Halkan Ilahay wuxuu noo sheegayaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise labadoodii. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow, qaala Muuse, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisa uu u yidhi, yaa qowmi dadkaygow, lima maxeebaa tu'duunanii ii dhibaysaan? Nebi Muusey dhibeen, waxay mar ku tilmaameen inuu sheelo qabo, mar naa kaloo zaaniyad naa kale waxay yidhaahdeen ku tilmaan inuu macnaha kula seexdo ku galmooday. Marba waxay ka sheegayeen. Lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna adinkoo og, walxaal qad taclamuuna aa og tihiin, annii anigu rasuulullah Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay, ilaykum adinka la idiin soo diray. Annii anigu rasuulullaahi Ilaahay kii uu soo diray, ilaykum adinka uu u soo diray inaan ahay adinkoo og, maxaa ii dhibaysaan? Ha, waa khatar wey. Marka sidaasaa nebigaas ku yiri. Marka nebiga waxaa loogu sheegayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadalkan tasliyo in lagu samir siyaa la rabaa. Markii ay Quraysh dhibtay waxaa la leeyahay sidaana loo dhibi jiray ambiyada Ilaahay. Falamaa zaaquu, reer Bani Israa'iil markay leexdeen oo xaqii ka leexdeen oo nebiga dhibkiisii ay jooji waayeen Nebi Muuse, azaaqa Allaahu Ilaahay baa leexiyey quluubahum, quluubtoodii alla leexiyey. Quluubta mar haddii alla leexiyana hanuun dambe ma aqbalayso. Ilaahay baa iyagana quluubtoodii xaqii ka leexiyey, sida azaligii u qadareedana lagu leexiyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxoo kaafiriinta ahaayoo Ilaahay uu ogaa ma hanuuniyo. Kuwa uu hanuuninaya alla waa kuwo uu ogaa inay hanuunayaan. Taas waa Nebi Muuse. Waid waqti xus qaala uu yiri Ciisa, Nebi Ciise ibnu Maryama, Nebi Maryamo wiilkeediiya markuu yiri yaa bani Israa'iilow, reer Bani Israa'iilow. Nebi Ciise markuu hadlaya yaa bani Israa'iilu yiri, laakiin Nebi Muuse wuxuu yidhi yaa qowmi, dadkaygow. Maxaa yeele Nebi Muuse ayagu ka soo jeeda abtirsi ahaan, laakiin Nebi Ciise abtirsi ahaan kama soo jeedo, oo Nebi Ciise hadda aabbaba ma lahaynba. Marka yaa hooyadiis haba ka soo jeedo. Yaa bani Israa'iilow, reer Bani Israa'iilow, inii anigu rasuulullaahi Ilaahay kii uu soo diraan ahay, ilaykum idinka iisoo diray, idinku iisoo kiin diray, musadiqan xaalaan ahay kii u rumaynaya limaa bayna yadayi aniga wixii hortayda ahaaday oo min atawraati towrad ah. Kitaabkii Towreed ma beeninayo, waxa aan la imid waa wax waafaqsan. Towreed waxa aan la imid way waafaqsan yihiin, waan u rumaynaya wax iga horeeyay. Dhanka kalena wa mubashiran anigoo ku bishaaraynaya birasuulin rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'ti imaan doona min bacdi aniga gadaalkayga imaan doona, rasuulkaasoo ismuhu magaciisu Axmedu Axmed uu yahay. Marka horta mar nabigii iga horreeyaan ku bishaare aan waafaqay oo Nebi Muuse kitaabkiisii Towreedaan waafaqsanahay oo rumaynaya oo waxaan la imid kama duwana. Marka kalena nebiga iga dambeena waa ku bishaaraynayaho Axmed leeraah. Marka Nebi Ciise waxaa dalka loo sheegay isaga aakhirul ambiya ah, ambiyada Ilahay o dhan aa ku bishaaray jire, laakiin Nebi Ciise hadda waa nebiga ugu dambeeya ku bishaareeya. Marka nebiga magaciisana Axmedna waa hadda magacyadiisa caanka ah oo ka mid ahayoo nebigu Maxamed iyo Axmed iyo waxa weeye ina lii asmaaan, nabigu waatuu lahaa magacyaan leeyahay, ana Muxamedun wa ana Axmed wa ana almaaxi yamxu llahu biya alkufr wa ana alxaashiru yuxsharu nnaasu calaa qadami wa ana alcaaqib, nabigu waatuu laha alayhi salaatu wasalaam. Axmed marka nabiga magacyadiisa ka mid ahay. Marka wa mubashiran anigoo ku bishaaraynaya birasuulin rasuul, rasuulkoo yatii imaanaya min bacdi gadaalkayga, rasuulkoo ismuhu magaciisu Axmed uu yahay. Falamaa jaaahum Ayaga markuu u yimid Nebi Ciise bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa markuu ula yimid, dadkii dhintuu soo nooleeyo, dadkii indhaha la-aayo bogsiiyo, dadkii baraska qabay, waxa weeye markuu waxaas khayrkaa oo dhan ula yimidoo Ilaahay mucjizooyinkaas uu siiyey markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: haada kan sixrun waa sixir mubiinun cad, waa sixir cad. Ha, marka ninkanina waa saaxir, waxa uu la yimidna waa sixir ay yidhaaheen. Ilahay wuxuu leey: waman adlamu, yaa dulmi badan, miman dad yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi alla korkiisa, alkadiba been ku abuurtay, walxaal huwa allana, walxaal huwa ruuxaas oo beenta abuurtayna yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, Islaam loogu yeerayo. Qofka iyadoo Islaam loogu yeerayo Ilaahay ku been abuurtay oo nebigii Ilaahay ee xaqa la yimida uu yihi waa saaxir, wixii uu la yimidna waa sixir, Ilaahay weladay u tiiriyeen, waxaasoo dhan marka waa been abuur. Ilaahay weladay u tiiriyeen, aayadihii Ilaahay iyo mucjizaadkii waxa weeye waxay ku tilmaameen sixir, Ilaahay shariigay u tiiriyeen, waxaasoo dhan waa been abuur. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa qofkii abuurtay, calallah alla korkiisa alla kadiba been, wahuwa iyadoo ruuxaasina yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, Islaam loogu yeerayo. Waayahay, wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ah oo dulmiga sameynaya gaaloobay. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay damiyaan nuurallahi Ilaahay nuurkiisa iyo diinkiisa iyo xaqii inay damiyaan, waa xaqii Ilaahay iyo xujooyinkii, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku damiyaan ay doonayaanoo yidhaahdaan waa sixir iyo waa falaanful iyo waa gabay iyo waxaas inay ku damiyaan. Liyudfi'uu nuurallahi biafwaahihim, Ilaahay nuurkiisii iyo shareecadiisii iyo xaqii ay afkooda ku damiyaanay doonayaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa kii dhammaystiraya wey. Ama wallaahu mutimun nuurahuna waa qiro kale. Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystirayo, diinkiisa xaqa Ilaahay wuu dhammaystirayaa, waa uu muujinayaa. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadeene, hadday rabaan ha dhibsadeene, Ilahay kii dhammaystiraya wey, waana dhammaystira Ilaahay. Huwa alle aladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda soo diray, bilhudaa hanuunkii lasoo diray, iyo wa diin ilxaqi xaqii diinkiisii allihii lasoo diray wey, diinkii xaqah lasoo diray. Liyudhira alla si uu u muujiyo oo u kor yeelo hu diinkaas cala diini diin oo dhan, waxa diin sheegto dhan uga kor yeelo. Nabigaa kor yeelaya Ilaahay idankiisa, ama Ilaahay baa kor yeelaya. Liyudhira alla si uu u muujiyo u kor yeelo, ama liyudhira nebigu si uu u muujiya loola soo diray hu diinkaas cala diini diin wixii sheegtaba kullihi dhammaantiisa, yacni jamiicu aladyaan almukhaalifa, wixii diinaha lagu sheego baadilka o dhan uu ka kor yeelaya ee kuwii kala waafaqsanaa maahan, kuwaas waaba uu raacaba. Walow kariha almushrikuuna, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya haba dhibsadeene, waxa weeye Ilaahay waa ki kor yeela xaqiisa. Ilahay marka wuxuu noo sheegaya halkan faa'iido badan iyo jihaadkii. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, hal adullukum ma idin tusaa, miyaanan idin tusayn, calaa tijaaratin ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa, min cadaabin cadaab idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ganacsi idinka badbaadinaya cadaab xanuun badan ee faa'iidadiisa uusan shaki ku jirin ma idin tusaa? Waaba ayagoo yiri marka nacam haah. Markaasaa Ilaahay u jawaab wuxuu leeyay alle: tu'minuuna waa rumaynaysaan bilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumaynaysaan, oo macnaha iimaankiina daa'imaysaan wey. Hadda waa muuminiin waxa lala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu alla soo yiri, marka iimaankiiniya sii daa'imaysaanoo sii joogtaynaysaan. Kow, wa tujaahiduuna waana jihaadaysaan, fii sabiilillaahi Ilaahay wadadiisana waa ku jihaadaysaan, wadada allana waa ku jihaadaysaan, cadowga alla la dagaalamaysaan, biamwaalikum xoolihiina kula jihaadaysaan, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina, naftiina iyo maalkiina kula jihaadaysaan. Daalikum kiinaas oo jihaadkii xoolihiina iyo naftiina a ku jihaadaan ayaa khayrun wanaagsan lakum idinka idin khayr badan oo idin fiican, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaa og tihiin inuu idin fiican yahay sameeya haddaba fafcaluu. Marka kaasaa idin khayr badana sameeya aa laleeyahay. Haddaba maxaa ka dhalanaya markii jihaadkaas hadday galaan? Ilahay wuxuu leey yakfir waa dhaafayaa alle, lakum idinka wuu idin dhaafayaa, dunuubakum dembiyaalkiinuu idin dhaafaya, wayudkhilkum alla wuu idin gelinayaa jannaatin beero, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa jannaadkaas saraheeda iyo dabaqyadeeda guryaha ah, iyo geedahooda hoostooda uu qulqulayo al anhaaru webiyaalkii, webiyaalka biyahooda qulqulaya. Wa masaakina, guryana alla waa idin gelinaya, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, nagaadiga beerihiisii ku dhex sugan, meeshii lagu nagaanaya jannadii ah. Daalika kaas oo gelinta Ilaahay uu idin geliyey jannadaas iyo khayrkaas ah, huwa asagu alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Qofka Ilaahay u dhaafay jannadiina uu geliyey liibaan weyn u gaaray. Wa ukhraa, nicmo kalena alla wuu idin siinaya, yacni wayu'tikum nicmatan ukhraa, nicmo kalena alla wuu idin siinaya. Wa ukhraa, mid kalena alla wuu idin siinaya oo taas kasii dheeraada, taasoo tuxibuunahaa aada jeceshihiin. Wayu'tikum, alla wuxuu idin siinayaa nicmatan ukhraa, nicmo kaloo tuxibuunaha aada jeceshihiin, nicmo kaloo jeceshihiin. Maxay ta taas? Hiya nicmadaasi nasrun, waa gargaar oo minallaahi Ilaahay ka xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay baa idiin gargaaraya oo idiin hiilinaya, hiilin xag alla ka timid wey. Iyo wa fatxun, furasho wey, qariibun dhowo, maka ah furataan, makaa laydiin furaya, waa waxaa jeclaydeen. Fatxun, furasho, qariibun dhow wey. Wabashir, u bishaaray xabiibka Maxamedahow, almu'miniina, muminiinta ugu bishaarayoo hiilinta Ilaahay u hiilinayo iyo furashada maka ay furanayaan ugu bishaarayo. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxudi wey. Marka u bishaareya laleeyahay. Ilaahay subxaana watacaala halkan muuminiintii la dardaarmayaho, wuxuu Ilaahay leeyahy muuminiinay waxaa noqotaan kuwa xaqa alle u hiilinaya sidii Nebi Ciise asxaabtiisiiba ay u noqdeen kuwa xaqa u hiiliya. Ilahay marka wuxuu leey yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyo, war muuminiinay, kunuu noqda ansaarallaahi, Ilaahay kuwa u hiiliya, ama ansaaran lilaahi, ansaaran kuwa hiliya, lilahi ilahay u hiliya noqda. Laba qira wey, macnaha diinka Ilaahay kuwa u hiliya wey, ansaara diinillah, diinka Ilaahay kuwa u hiliya noqda. Kamaa sidii ugu hiliya qaala uu yihi Ciise bnu Maryama, Nebi Ciise, Ciise uu yihi ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, lilxawaariyiina, waxa weeye kuwii asxaabtiisa ahaa, kuwii saafida ahaa, kuwii khaaska ahaa oo asxaabtiisa khaaska ahaa uu ku yidhi: man waa kuma ansaari kuwa ii hiilinaya ilallaahi, Ilaahay iigu hiilinaya, Ilaahay diinkiisa waryaa ii hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, kuwii xawaariyiinta ah, khulasta ahaa, saafida ahaa ee Nebi Ciise gaarka u ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwa u hiilinaya ah, diinka Ilahay annaga u hiilinayna. Marka waxaa laleeyahay sidaasoo kale noqda, oo waxaa laleeyahay kunuu ansaarallaahi kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allah. Waxaa noqotaan kuwa Ilaahay diinkiisa u hiilinaya sidii xawaariyiinta, nimankii Nebi Ciise saaxiibadiisuba ee asxaabtiisa ahaa ay u noqdeen kuwa u hiiliya diinka Ilahay. 12 ninay ahayna la yidhahdaa. Wuxuu yihi marka yaa ayuha ladin, Allah wuxuu le yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, kunuu noqda ansaarallahi, Ilaahay kuwa uheliya, macnaha diinka Ilahay uheliya, ama ansaaran lilaahi, Ilaahay kuwa uheliya diinkiisa. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, macnaha intaanoo dhan macnuhu iskugu imaanaya kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allah, sidii xawaariyiinba ay u noqdeen kuwa Ilaahay diinkiisa uheliya. Marka kamaa qaala, kamaa sidiina ugu helinaya, qaala uu yihi Ciise bnu Maryama, Ciisa ibnu Maryama ah, Ciisihii Maryamo wiilkeeda ahaa oo Nabi Ciise, lilxawaariyiina uu ugu yiri: man waa kuma ansaari kuwa ii hilinaya ilallahi, Ilaahay igu hilinaya, Ilaahay diinkiisa yaa igu hilinaya diinka Alle, oo ila jahaysanaya gargaarka diinka Alle? Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta ahaa, kuwii khaaska ahaa oo saafida ah oo asxaabtii Nabi Ciise ah, waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u hilinaya ah, annaga ku hilinayna, ku raacina. Haddaba markii reer Bani Israa'iil maxaa ka dhacay? Fa aamanat, waa ay rumaysay, daa'ifatun, koox oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid a. Markii Nebi Ciise uu ansaartaas helay ayaa waxa weeye ay reer Bani Israa'iil kala qaybsameen. Qaybi muuminiinay noqoto, Nebi Ciisey rumeeyeen, waxayna yidhaahdeen: inahu Cabdullah rufica ila samaa, waa Ilaahay addoonkiisii samadana loo kor yeela yidhah. Muuminiintaasaa laga helay. Waayahay, fa aamana daa'ifatun, koox ayaa rumayso min Bani Israa'iila ka mid a. Wa kafarad, waxaana beenisay, daa'ifatun, koox kalaa beeniso, Yahuuddii waaba ay beeniyeenba, waa ay beeniyeen.
Marka ayagiyaaba sii kala qaybsamo, kuwa Nebi Ciise oo dhan ay beeniyeen, kuwa waxa weye waa ku xadgudbeen oo Ilaahay inankiisii weye yidhaahdeen, kuwa waxa weeye ibn macnaha thalithu thalaathatin ay yidhaahdeen, kuwa waxay sheegeen. Marka kulli muuminiintii ayagii ayaa isdagaalama. Marka wixii Nebi Ciise beeniyey iyo kuwii rumeeyey ayaa isdagaalamay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay faayadnaa, waan xoojinoo adkaysiinay, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, calaa caduwihim cadowgoodiiaan ka adkaysiinay, kuwaasaan u hiilina alla leeyahay. Markii Ilahay uu yihi fa aamana daa'ifatun min bani Israa'iil, kooxaa rumayso reer Bani Israa'iila, wa kafara daa'ifatun, daa'ifana waa beenisay oo waa ku kufrisay, labada waa isdagaalameen. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay hiilinteenna waxaa helay muuminiintii, faayadna aladiina aamanuu, waxaan u hiilinay muuminiintii oo xoojinay, calaa caduwihim cadowgoodii aan uga hiilinay. Fa asbaxuu muuminiintii waxay noqdeen daahiriina, kuwa adkaado qaalib noqday, ayaga xoog batay. Maxaa yeelay waxay haystaan hiilintii Ilaahay, cidda Ilaahay uu u hiiliyana cid gaarta ma jirto. Suuratuljumuca, suuraddan waxaa la yihahdaa suuratuljumca. Jumcada ayay ka warrami doontaa, waxyaalahay ka warrami doonto ayaa jumcada ka mid a. Waa suurad madaniya, qur-aankii Madiine kusoo degay ah. Suuradda 62aad weeye, aayadaheedu 11 weeye. Marka jumcada iyo waxyaalahaasay ka hadli doontaa, reer Bani Israa'iil ceebahoodana waa sheegi doontaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Yusabixu waxaa tasbiixsada, lilaahi ilahay waxaa u tasbiixsada oo hufa, xumiyoo dhan ka hufa, maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku dhex sugana ilahay u tasbiixsada, tasbiix u laa'iqahayna ku tasbiixsadaan, annagaan fahmayne. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Almaliki allihii boqorka ahaa oo koonkan o dhan iska lahaa, alquduusi wax allaala waxaan u qalmin oo dhan ka hufnaa, alquduusi dahirnaayo ka hufnaa wax kastoo xun, alcasiizi arrimihiisa u qaalibka ahaa iyo boqortooyadiisa, alxakiimi ee falka suubanaayo shay kastaba meeshii ku habbooneed dhiga. Allahaas wey. Risaaladii Nebi Maxamed hadda naloo sheegaya. Huwa alle aladii waa allihii bacatha soo saaray oo soo diray fil ummiyiina kuwii ummiga ahaayoon waxna qori jirin waxna akhri jirin dhexdooda ka soo saaray rasuulan rasuul oo minhum ayaga ka mid ah. Ilaahay carabtii ummiga ahayd Quraysh ee aan waxna qorin, ummi waxa weye qofka hooyadiis loo nisbeeyo sidii hooyadiis ay ku dhashay ah, alladii laa yaktub walaa yaqra', qofka aan waxna qorin wax qoranna aan akhri karina leeraha. Nimankaas marka ummiga ahaa carabta ahaa ayaa waxaa laga soo saaray rasuulan rasuul, rasuulkaasa alla soo diray, rasuulkaasoo minhum ayaa ka mid ah, waa Nebi Moxamed. Nebi ay yaqaanaan nasabkiisa, abtiriskiisa, runtiisa, asaga dhan ay yaqaanaan waxbarashadiisa, nebigaasaa laga soo diray. Rasuulkoo yatlu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi, ilaahay aayadihiisa ku dul akrinaya, qur-aankii ku dul akrinaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Kow, wayuzakiihim wuuna dahirayaahoo shirkigii iyo kufrigii iyo macaasidii iyo xumidii oo dhan uu ka dahiraya. Wa yucallimuhum wuxuuna barayaa kitaaba, kitaabkii qur-aankii axkaamtiisii ayuu barayaa oo u sharxaya. Walxikmata xikmadiina waa barayaahoo axkaamtii qur-aanka ku jirtay ah, ama maana xikmadda waxaa leeraha sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sunnadii nebigana wuu barayaa, sunnadiisiina wuu baraya, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo axkaamtiisii iyo xikmadiiyo sunnadiisiina wuu barayaa. Wain kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay oo inta aan Nebi Moxamed loo soo dirin ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin baadi mubiinin cad, dad iska juhaala oo sanam caabudo, kacbada intaasoo boqoloo sanam ay u suran tahay ayay ahaayeen. Baadidaas caday ku jireen, marka baadi cad ayay ku sugnaayeen. Kow, marka dadkii umiyiintaah nabiga laga soo dhex diray loona soo diray iyo cid kastoo ka dambeyda ilaa qiyaami saaca. Wa aakhariina a alla leey marka, wa aakhariina wa bacatha alla wuu soo diray rasuulkaas aakhariina ilaa aakhariina, dad kalena waa uu u soo diray oo minhum ka mid ah dadkii. Macnaha kuwan kale waxa weeye waa ummaddii joogtay carabtii macnaha waktigaas joogtay, dadka ka dambeeya oo kasii dhalanaya iyo ummadihii kaleba. Wa aakhariina Kuwo kalaa Alla u soo diray nebiga oo minhum ummiyiintii ka mid ah oo ayaguna dhala doona oo soo macnaha ilaa qiyaami saaca looga jeeda. Marka ummiyiintii kuwa ka dhala doona iyo dadka kaleo ayaguna imaan doona, ama maaragtay dadkii waktigaas joogo Faris iyo Ruum, ummadii o dhana loo soo gelaya. Marka kuwii markaas jooga kaliya ma ahan, lagama wado yacni nebiga in loo soo diray ummaddii markaas joogta kaliya ee ilaa qiyaami saaca. Marka wa aakhariina, kuwo kalena waa loo soo diray nebiga oo minhum ummiyiintii ka mid ah oo dadka ayaga ka dhala doona ilaa qiyaami saaca, ama maaragtay iyo ummadaha kale imaan doona. Cid kasta oo likulli axmarin wa aswada nabiga loo soo diray, kuwaasoo lamaa yalxaqu aan haleelin bihim ayaga aan haleelinoo aan soo gaarinoo xagga fadliga aan ku soo gaarin, xagga waqtiga aan ku soo gaarin, laakiin rasuulkaa ka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muuminana qeybtiisa ajarkiisuu leeyahay. Lamaa yalxaqu bihim aan haleelin ayaga aan soo gaarinoo xagga fadligii ajarkii aan ku soo gaarin, aan ku haleelayn, xagga waqtigiina aan ku haleelin. Wa huwa alle alcasiizu, alle arrimihiisa u adag weeye, alxakiimu fal suuban farsamo fiican. Daalika kaas oo soo diriddaas nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee loo soo diray ummaddaas, fadlullaahi ilaahay fadligiisa weeye, ilaahay tafadulkiisa iyo ixsaankiisa weeye. Yu'ti alla wuuna siinayaa fadligaas man yashaau, ciddii uu doonu alla siinaya fadligaas, ciddii alla uu doonu siinaya. Oo waxa weeye Nebi Maxamed uu siiyey risaaladaas, Nebi Maxameda la siiyey fadligaas kalena dadkana waa la siiyo, rasuulkaasa loo soo diray. Ayagana rasuulkaas fadligaas waxay ku heleen fadligi, macnaha nebiyaa loo soo diray, nebigii ambiyada ugu khayrka badnaa waayahay. Yu'ti alla wuu siinayaa hi fadligaas man yashaa, ciddu u doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli alla iskale weeye, fadliga alcadiimi weynaa allah iskale fadligaas weyn waayahay. Ilaahi subxaana wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa ee la siiyey kitaabkii Towreed ee la yidhi ku dhaqma ee ku dhaqmi waayey, tusaalayaasha laga bixiyey. Casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.